وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، تسمو بالنفس لمولاها.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu mowduuceenu insha Allah uu noqon doonaa cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahay uu inagu waajibiyey, oo ah cibaadaadka xagga maalka ku tacalluqa. Cibaadaadka qaarkood waa badan oo jirhka insaanka ayay ku tacalluqaan, qaar cibaadaadka qaarkoodna waa cibaadaad maaliya oo waxay la xidhiidhaa oo ay ku waajibtaa qofka maalkiisa. Marka cibaadadan waxaa la idhaahdaa sakaatulfitri, waa sakadii sakaatulfitrida la odhanayey, ama waxaa lagu magacaabaa sadaqatulfitri, oo macnaheedu ay tahay sakadii loo idaafeeyey ama loo tiiriyey aftirka laga aftirayo bisha Ramadaan. Marka waa sadaqad weeyaan, laakiin sadaqad waajiba weeye, sidaan xukunkeeda sheegi doono. Waa laga yaabaa marka waa sadaqad la yidhaa inuu qofku u qaato sadaqaadka kale inay la xukun tahay, sadaqaadka kale ee sunnada ah, oo qofku hadduu bixiyana uu ajri iyo thawaab uu Ilaahay subxaana watacaala ka helayo, ee hadduu qofku uu bixin waayana wax dembiyahoo loo raacaya aanay jirin. Laakiin way ka duwan tahay oo waa sadaqo aan xukunkeeda sheegi doono. Xukunka sadaqadan ama sakadani, sakaatulfitrina waa la idhaha, sadaqatulfitrina, labada magacba way leedahay. Xukunkeeda waxaa inoo cadeeyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar. Wuxuu yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri. Axaadiista qaarkoodna farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata Ramadaan. Ramadaan sakadeeda ama sadaqada sadaqatulfitriga la ydhaha rasuulku faral buu ka dhigay, wuu waajibiyey. Marka halkaa waxaan ka qaadanay in xukunkeedu uu yahay waajib, oo qofku hadduu ka tego uu Ilaahay xaggiisa ka xaq mutaysanayo ciqaab, sida salaada iyo soonka ay waajibka inoogu yihiin oo kale ayay waajib u tahay. Kabacdi xadiisku wuxuu sheegay cidda lagu leeyahay ee laga bixinayo. Mowduuca qeybtiisa kalena kusoo qaadan doonaa, cala alxori waalcabdi waaldakari waalunthaa. Macnaha cid laga tegayaa ma jiro, qof xor ah, qof aan xor ahayn, addoon ah, lab, dhidig, yar, weyn, qof wacyigiisu soo jeedo maskaxdiisu ay taam tahay, iyo qof waalanba oo aan marfuuculqalam ah, intaba waa lagu waajibiya. Oo cibaadaadka kale, tusaale ahaan soonka oo kale, qofka hadduu waalan yahay laguma leh, laakiin hadday ehelkaaga iyo cidda aada nafaqadeedu kugu waajibtay ay ku jiraan qof majnuun ah oo faaqidulcaqliya, waad ka bixinaysaa, waayo wuu ku jiraa cidda laga bixinayo. Kabacdi xadiisku wuxuu yihi saac timir ah ama saac heed ah, waa waktigii rasuulka intii wixii la bixin jiray ilaa aakhir. Oo waxaan tilmaami doonaa shayada la bixinayo. Xadiisku isagoo macnihiisu kooban yahay, alfaadiisu ay kooban tahay baan ujeeda, ayuu macnihiisuna aada u ballaadhan yahay. Inta keliyan se xadiiskan uga jeednaa waxa weeye xukunka sakaatulfitridu inay faral tahay iyo waajib Ilaahayna saaray. Xikmadda loo jideeyey Oo waxaa shareecadu ay ka hadashaa xikmatulmashruuciya, xikmadda loo jideeyey sadaqatulfitrida ama sakaatulfitrida. Shayo badan Ilaahay xikamka uu ka leeyahay wuu inoo caddeeya oo Qur-aanka ama sunnada laynoogu sheega xikmada uu Ilaahay u waajibiyey. Shayada qaarkoodna xikamka ku jira way naga qarsoon yihiin, oo inagu waa inaynu la nimaadno uun tacabudi baa la ydhaha. Xikmadda sakadan jidaynteeda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyahay waxaa ka mid ah xadiis Cabdilaahi bni Cabaas laga wariyey radia allaahu canhu, ayaa wuxuu yihi Cabdilaahi bni Cabaas: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri. Rasuulku wuxuu faral yeelay sakada sakaatulfitrida la ydhaah. Xadiisku xukunkii horena wuu inoo bayaaminayaa in sakadu ay waajib tahay. Duhratan lisaa'imi, xikmadii waa tan, iyadoo qofka sooman dahiraysa. Duhratan lisaa'im, qofkii soomana way nadiifinaysaa. Min allagwi waalrafath, qofku intuu soonka ku jiro waxyaalaha ka dhaca, waa bashar, hadalla qaldan buu ku hadli karaa oo lagwi ah oo aan u munaasib ahayn. Saqadaadka iyo meelka dhacyada qofka ka dhaca bisha Ramadaan inta uu ku jiro, idan waa washeeyo nuqsaaminaya soonkiisii, yaanay burinba, laakiin soonkii naqsi bay ku keenayaan. Shayadaa waa lagaga dahiraa qofka oo waa lagaga nadiifiyaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudashay u tahay, quudashay u noqonaysaa. Oo waa kii xadiiska lala lahaa, maalintaa la wada ciidayo ee la wada faraxsan yahay, ka joojiya wareegay dadka dhex wareegayeen, oo wuxuu cunay wuxuu cabadda waa inuu helo. Marka xikmadda ku jirta waa labada umuurood, in adiga ay ku dahirto iyo in qofkii miskiinka ahaa quudasho ay u noqoto. Yay ku waajibtay markaa? Oo nuqdada labaad waxaan kaga hadlaynaa cidda lagu leeyahay waa iyo sadaqatulfitrida ama sakaatulfitrida. Sakaatulfitrida cid alla cidda ay nafaqadaysu kugu waajibtay gurigaaga hoos, gurigaaga joogo dhan waad ka bixinaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa cid ka baxaysaa ma jirto. Oo xadiisku waa kii ahaa xadiiskii Cabdilaahi bni Cumar, cala alxuri waalcabdi, waa xadiiskii haddaan soo marnay. Qofka addoonka ah iyo qofka xorta ah, waaldakari walunthaa, qofka labka ah iyo qofka dhidiga ah, wasagiiri waalkabiir, yar iyo weyn, cid laga tegayaa ma jirto. Xataa walow qofkaasi qof caqligiisu kaamil iyaanu noqonba, oo qof majnuuna oo kale haddaad aada mas-uul ka tahay, sadaqadii waad ka bixinaysaa sakaatulfitridii, laakiin soonkii lagu yeelan maayo, fidyana ka bixin maysid, laakiin sadaqadan wuu ku jiraa. Welida cid laga tegayaa ma jiro, ilaa saxaabadii sharafta lahaa ama salafu saalixii laga wariyey in ay uurka ka bixin jireen ilmaha uurka ku jira, oo ilmaha uurka ku jira laguma leh maadaama aanu wujuudka jirin, laakiin fadli ahaan bay uga bixin jireen, tafaadul iyo siyaado ajriga ay rabaan. Inta kale o dhanna waa laga bixinaya. Haddaba xadiiskaasi Cabdilaahi bni Cumar oo inoo caddeeyey noocyada lagu leeyahay sakaatulfitrida ee laga bixinayo, xadiiskaasi axaadiista qaarkood baa siyaado ku dara, siyaadadaasi oo ah min almuslimiin, qof lab ah, qof dhidig ah, qof yar, qof weyn, qof xor ah, intaba waa lagu leeyahay min almuslimiina oo muslimiinta ka mid ah. Markaa siyaadada min almuslimiinadu waxay ka saaraysaa wixii kaafir ah. Waa suurtagal ehelkaaga iyo cidda aada mas-uulka ka tahay eed sekadan ka bixinayso inay ku jiraan dadaan muslimiin ahayn, inaan cidaan muslimiin ahayn oo kufaar ah. Haddii markaa sidaasi jirto kuma jiro isagu oo cadadka ku darsan maysid. Culammadoo dhanna way isku waafaqeen inaan laga bixinaynin qof kaafir ah oo aanu soo gelaynin dadka laga bixinayo. Masaa'ilka ku jira sadaqatulfidrida ama sakaatulfidrida waxaa ka mid a caruurtaada iyo sawjadaada sidee bay u kala ahmiyadsan yihiin oo u kala horeeyaan xagga bixinta.
Waa laga yaabaa qofku inuu awoodi waayo dhammaan ehelkiisa inta uu mas-uulka ka yahay inuu ka wada bixiyo. Kow waxaa inuu naftiisa ka bilaabo, naftiisuu ka bilaabaya. Martabada labaad waa sawjadiisa. Martabada saddexaad bay awlaaddu noqonaya. Welidaa culamada badankoodu waxay yidhahdeen awlaadda aada dhashay hadday hanti gaara leeyihiin, waa laga yaaba awlaaddu inay hanti gaara iska leeyihiin iyagu, siday doonaanba ha ku xasiliyaan, ha ku helaan. Sadaqadaa waxaa laga bixinayaa maalkooda laga bixinaya. Culimada badankoodu saasay qabaan in awlaadda aad dhashay hadday hanti gaara leeyihiin in hantidooda laga bixinayo sadaqatulfitrida. Laakiin culimada badankoodu waxay idhahdeen xaaskaaga iyo sawjadaada hanti kasta ha yeelatee aday kugu waajibtay. Ilaa culamada qeyb ka mida ayaa waxay yidhahdeen maalkeeday ku waajibtay, laakiin waa qowl laga xoogan yahay. Bal maadaama nafaqadeeda iyo mas-uuliyaddeedu ay waajib kugu tahay, sadaqatulfitridiina waa kugu waajib inaad sawjadaada ka bixiso, xataa walow maal gaara iyadu ha yeelatee. Waxaan uga gudbaynaa miqdaarka waajibkii waa imisa. Miqdaarulwaajib waxaa looga jeedaa inta la bixinayo marka laga hadlayo raashinada noocyadeeda. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raashinada la bixin jiray waxaa ka mid a, waan bayaamin doonaa, heeda iyo timirta iyo zabiibka bahalka la ydhaa iyo caano aqid ah oo fadhiya, oo sida inagu caano boodhaha oo kale aynu u naqaano ama caanahan daasadaha ku jira budada ah, waktigaas way jireen. Marka aqid baa la odhanayay. Xadiisku intuu caddeeyey waa intaa: waa timirtii, waa heedii, waa zabiibkii, baalka zabiibka la ydhaahdo, waa caanaha aqidkaa. Intii waktigii rasuulka la bixin jiray intaasay ahayd. Marka saac baa la bixin jiray, laakiin qamadigaa mar dambe yimiday, qaalina wuu noqday. Saxaabo badan baa markaa waxay yidhaahdeen qamadigu maadaama uu qaali yahay waa in aan saacii la wada bixine saaca barhkii ha la bixiyo, saaca barhkii waa in la bixiya. Saxaabada qaarkoodna way diideen oo waxay yidhahdeen annagu saacun baan bixinaynaa, raashinku noocuu doonay ha noqdo. Waayo raashinada marbaa mararka qaarkood qaar baa qaali noqda, mararka qaarkood qaar baa rakhiis noqda. Mar haddii halbeegii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa saac, annagu saac umaan bixinaynaa bay yidhahdeen, xataa walow qamadiga ha noqdee. Khilaaf baa markaa halkaa ku jira. Calaa ayi xaal, miqdaarka waajibkiihi waa saac, waa galaan, galaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Galaanku galaankeennan maaha, oo dad baa marka had iyo jeer ay maqlaan qofka galaan baa laga bixinaya ayaa xagga erey bixinta wuxuu ula kacaa galaankan inagu aan isticmaalno ee dumarku ay hadhuurka ku miisaan suuqa. Kaasi wuu ka yaryahay saacii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saaca rasuulka miqdaarkiisa haddaan u noqono xagga kilogramka, qowlka loogu badan yahay waa 2 kiilo iyo badh. Culimada qaarkoodna waa 3 kiilo bay yidhahdeen, 3 kilogram. 3 kiilo waa la wada fahansan yahay, inagu kilogram baan isticmaalnaa, ama 2 kiilo iyo badh. Marka 2 kiilo iyo badh waa inaad bixiso. Galaanka inagu aan hadda ku miisano raashinada, marka la eego gramkiisa, kiiloga wuxuu la dheeryahay 200 oo gram. Kiiloga 200 oo gram ayuu la dheeryahay. Marka waa laba jeer waa inaad darto qofkiiba galaankeenna, saasuu 2 kiilo iyo badh ku noqonaya. Marka labadaa kiilo iyo badhkaa waa inaad ka bixiso shaksi kastaba oo aada mas-uul ka tahay, oo macnaheedu uu noqonayo laba galaan oo keenna ah iyo waxoogaa. Haddii la idhaahdo labada galaan kiilooga 200 oo gram baa mid walba dheer, waa laga yaabaa barhkii inay labada jeer haddaad darto uu kaaga filaado. Inaad wax yar ku dartaana si barhkii u buuxsamo way fiican tahay. Calaa ayi xaal 2 kiilo iyo barh bay noqonaysaa. Waxaa kaloo culimmadu ka hadlaan sinfiyadan aan sheegnay ee wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la bixin jiray, oo ay ka mid ahayd heedu, timirta, zabiibka, caanaha, qamadiga. Shayadaasi Waad aragtaanoo hadda inagu inta badan shayadaa ma bixino. Markaa shayadaa in laga leexdo oo raashin idin wakti walba ama wadci kastoo lagu jiro ama xilli kastoo la joogo, raashinada qaarkood bay dadku aada u jecel yihiin oo bulshada aada ugu faafa. Raashinada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan dhulka qaar lagaba isticmaalinba. Marka hadda zabiib oo kale dee saan ku helaaba way adagta. Timirtoo kale waa xilliyada ramadaantoo lagu aftiro mooyaane inaguma badna. Shayada ma laga leexan karaa mise lagama leexan karo? Sida raajixee culimada badankooda ay sheegeen, quutulbeled ayaa la bixinaya, oo raashinadii waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la bixin jiray waa kuwa aan soo sheegnay. Laakiin waddan kastaaba ha bixiyo quudka beledkiisa. Quutulbeled waxaa looga jeedaa raashinka ugu badan ee xagga isticmaalka. Innaga markaa maanta waxaa inoogu badan waa beriiska weeyaan, marka kaasaa la bixinaya. Ee dee wadciga isbedelayaana shayada qaarkood waa uu bedeli karaa. Hadda tusaale ahaan haddaan aan tilmaano oon tusaale bixino, waddamada Khaliijka oo kale bahasha heedda la ydhaa ama shaciirka la ydhaahdo, dee mucdamka dadka halkaa joogaa waxay sheegeen inay tahay calaful xayawaanaat, xayawaanka geela la siiyaa. Quud ahaan dadku intay u cunaan waa naadir in shaye laga sameeyo mooyaane, oo dee inta warshada la geliyo keegag iyo laga sameeyo waa suurtagal, laakiin cunto ahaan uma cunaan. Marka qofkii halkaa joogay haddii heed oo kale la siiyo, dee waa laga yaaba inuu markaa suu yidhaahdaba aanu garanayn. Marka waktigu isbedel waa iman kara. Calaa ayi xaal, way jiraan culimo yidhi waktigii rasuulka raashinadii la bixinayuun ha la bixiyo, oo Imaam Axmed bin Xambal baa ka mid a. Laakiin culimada badankoodu waxay dhaheen quutulbeled ha la bixiyo. Marka quutulbeledkaasi ayaa la bixinaya. Ma loo shardiyaa? Canaawiinta ku jirta mowduuceenna waxaa ka mid a ama nuqadaadka ay culimmadu ka hadleen sadaqatulfitrida ama sakaatulfitrida, inuu qofku qof hantiila yahay ma shardiba sakaatulfitrida sida sakaatulmaalka oo kale? Sakaatulmaalka hanti baa loo shardiyaa, inuu qofku haysto miqdaar mucayana, macnaha cadad xadaysan oo hanti ah. Laakiin tan looma shardiyo. Sadaqadan sadaqatulfitrida la yidhaahdo qofka faqiirka iyo qofka qanigaaba way ku waajibtay, qof hanti haysta iyo kuwaan haysanba. Laakiin daabit iyo halbeeg bay sheegaan culimadu. Daabidka iyo halbeeggaasi waxa weeyaan, waxay yidhahdeen waxay ku waajibtay qofka haysta cunto ka badan ama ka saa'idsan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda awlaaddiisa iyo isagu waxay cunayeen wax ka kororsan. Waa saasay culimadu markaa sheegeen: man yamliku faadilan can quutihi wa quuti man talzamahu nafaqatuhu leylata alciid wa yowmihi, oo macnuhu uu yahay raashin ka saa'idsan ama ka kororsan wixii isagiiyo awlaaddiisu ay quudanayeen habeenka ciidda iyo maalinteeda. Marka habeenka ciidda iyo maalinteeda waxaad cunaysa wax ka saa'idsan waad bixinaysaa oo way kugu waajibtay. Qofkii intaa waxaan ka saa'idsanayn aan hayninna ee markaa kuma aanay waajibin, kumayna waajibin. Waxaa nuqdada u dambaysa ee aan ku soo khatimayno mowduuceennan waxa weeyaan waqt likhraaj iyo waqt lwujuub. Goormaa la bixiyaa sadaqatulfitrida ama sakaatulfitrida? Goormaysee waajibtaa? Waa laba kala baab. Waqtulikhraaj waxaa looga jeedaa xilliga ay tahay inaad bixiso, waqtulwujuubna waa xilligaana dib uga dhigi karin. Marka waqtulikhraajku, Imaamu Albukhaari saxiixiisa, Saxiixu Lbukhaariga, wuxuu ku wariyaa xadiis laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar. Wuxuu yihi Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhu: kaanuu yucduunaha qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Saxaabadu waxay bixin jireen in aftirka qabla alfitri, macnaha intaanay ciidin weeyaan, idan fitrigu waa ciiddii, ciidda ka hor maalin ama laba maalmood. Macnaha waa markay Rabadaan ka harhsan tahay maalin ama laba maalmood.
Waana xilliga ugu fiican in la bixiyo ay tahay, sababtoo saxaabadu saasay samayn jireen buuri. Saxaabigu hadduu yidhaahdo waxaasaan samayn jirnayna waa sunne, waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ma bannaana ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen in laga horreysiiyo. Marka halkaa ha loo dhug yeesho. Way jiraan culimada qaar yidhi bisha Ramadaan awalkeedaba ha la bixiyo ama bisha Ramadaan bartamaheeda ha la bixiyo, laakiin waxaa fiican in maalin ama laba maalmood aada ka horreysiiso ciidda, si aan sadaqadaadii u noqoto sadaqa maqbuulo ah. Laakiin waqtulwujuubku waa goorma? Waqtulwujuubku waxa weeyaan waa xilligaana dib uga dhigi karin oona dib uga dhici karin. Waqtulwujuubku waa markay cadceedu dhacdo, waa bacda guruubi shams, maalinta Ramadaan u dambaysa markay cadceedu dhacdo ayaa la dhahdaa waqtulwujuub. Marka xilligaa dib ugama dhigi kartid. Haddaad xilligaa dib uga dhigto oo salaada ciidda la tukado, waqtulwujuubku wuxuu ka bilaabmaa markay cadceedu dhacdo, wuxuu faafayaa oo uu soconayaa ilaa salaada la tukanayo. Haddii salaaddii la tukado, sadaqad aada la baxday in weeye ee sakadii maad bixin. Waxaan kusoo khatimaynaa xadiis rasuulku uu ku sheegay xilliga la bixinayo oo uu yidhi calayhi salaam: man addaaha qabla salaad, salaada ka hor qofka bixiya, fahiya sadaqatu min asadaqaat. Man addaaha qabla salaad fahiya sakaatun maqbuulatu, waa sake la aqbalay salaada ciidda ka hor qofka bixiya. Waman addaaha bacda salaad, salaada ka bacdi qofka bixiya, fahiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyinka uun ka mida. Xadiiska Abi Daawud iyo Ibni Maajah baa wariyey, waana xadiis xasan ah. Markaa qofka ha ku dadaalo inuu bixiyo inta ka horeysa intaan la tukanin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.